Meydka halkaasi yaalla matitooreyse Adna Aadan Caliba ma ciidamadii Somaliland ayaa halkaasi meydkeeda maanta dhigay iyada oo daaweynayso ciidamada xaq udirirka ah ee SCC ee
Kaa soo horreeyey soo doonatay Dhulbahanta Daraawiishna barataye, maxaa kaa soo horreeyaade?
Waxaan leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday dhulkeedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaad idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan, adoo caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalkan si nabad ah ku daawanta ayaa ku rajeynayaa. Ugu horreynba updatekeena saa ula socoto, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like kale, adoo muuqaalka like sar ka tagi waa mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa jirta gabar casho la soo gudbiyey, gabadhaasi oo geerideeda baraha bulshada qabsatay, gabadhaasi oo ciidamada Somaliland ay ku dileen dagaal Laascaanood ka socdo. Gabadhii haddaba maadaama adduunkii loo qori waayo la dilay oo ciidanka Somaliland hoobi ku dhufteen, haddana qabrigeedii ayaa la daba taaganya, sida gabadh dhalatay ee Facebook ee soo dhigtay ayadoo leh walaashii qabrigeeda ayaa la gubay. Ugu horreynba intaa u guda gelin warbixintaasi oo dhammaystiran, waxaan idinka codsanayaa, inta badan aniga dad share uma sameeyo, laakiin waxaan idinka codsanayaa channelka halkan kaga jeedaan ee ku qoran Asma Qurux in aad subscribe soo saartaan. Waa gabar soo gudbisa dhacdooyinka ama qisooyinka ay soo gudbisaa, muuqaalo xiise leh soo dhigtaa, sidoo kale barashada cunta karinta ay soo dhigtaa. Marka subscribe u saara kuna soo qora from second. Waa mahadsantihiin. Aa usoo laabano qisada Adna Aadan Cali. Adna Aadan Cali, gabadhii loo magacaabay shalay aad soo gudbiyay dhacdadeeda, misna halkan kaga jeedaan, oo ahayd gabar dhakhtar ah, sidoo kaleetana ka qayb qaadata dagaalka Laascaanood ka socdo, lagu dilay halkaasi, ayaa dan saaka waxaa laleeyahay dagaal xoogan halkaas ka bilowday ayaa qabrigeedii ama meeshii lagu aasay ayaa ciidan Somaliland sida uu talagala ay u gubeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qofka hadduu marba dhinto, adduunka uu ka tago, qabrigiisa haddii la gubo amba haddii la gubin, muxuu soo siyaadinayaa? Ilaan qofkii ruuxdiisaba aqriya aaday, qofkaas ma noole, qabrigaasi meed unbaa ugu tegaysaa. Sida ay sheegtay gabadhan, gabar dhalatay oo iyadan lagu magacaabo Maryan Aadan Cali, oo ah gabadhan da-da ka weyn, ayaa waxay leedahay walaashay saake qabrigeedii ayaa la gubay, waxaana gubay leedahay ciidan Somaliland ah. Dad badan ayaa ka carooday qisadaani, oo xitaa gabadha muuqaalkeeda waxaa daawatay 637,000 isagoo saacado yar yaalo. Waa dareemi kartaa qisadaani ama dhacdadaani saameynta ay leedahay, qof dhan qabrigiisa lagu waay. Gabadha waxa lagu arka ma garanayo, ama ciidanka Somaliland waxay ku arkeen. Sidoo kale Laascaanood saakay waxaa ka socdo dagaalkii ugu xooganaa ayaa dib uu sii qarxay, dadkii ugu badnaa ku dhammaanayo. Adna leemaha wiilka lagu magacaabo Axmed Xaydar ayaa isagana ku geeriyooday, oo isagana kamid ah dhalinyaradaasi. Bal gabadha muuqaalkeeda aad daawan ayadoo le walaashay waa shahiid, oo walaashay keliya maysan dhimanay leedahay, laakiin waa shahiid.
Aadna waxaan leeyahay horta meel fiican baad ku dhimatay, meeshaan ku dhiman lahaa baad ku dhimatay, dhulkaagii, dhiigaagii, dadkaagaad u dhimatay. Waxaan leeyahay Adna maysan dhimanin ee way shahiiday, dhulkeedii dadkeediina u shahiiday. Dhammaanna waxaan leeyahay gabdhaha Daraawiishya ee Adna geesinimadii ay muujisay iyo dagaalka ay gashay ee annaga dhanna na wada sugayso. Anigaygaas waan soo socdaa, qorigayga waan wataa insha Allah. Maantana waxaan leeyahay guusha tii ugu weyneed baan gaarnay saake, alxamdulilaah. Meesha iyo doorka gabdhahooda halkaa kasoo ooyayaan social mediaha, gabdhaheena way dagaalamayaan, jiidda horey ku jiraan, dagaalka wuu soconayaa. Intuu nafar Dhulbahanta nool yahayna dagaalkaa ma joogsanayo. Ilaa uma anigaygaan ahaado, intaan noolahay dagaalkaas ma joogsanayo intay Laascaanood ka xoroobeyso insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay gabdhaha Dhulbahante ee Daraawiishta ee geesiyada ee dhiigga miiran ah, waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, dagaalka ma joogsanayo, wuu soconayaa. Hargeysa muran galaysa, Burco muran galaysa, intuu nafar Dhulbahante nool yahay oo raggooda iyo dumarkoodaba dagaalamayaan. Dhulbahanta maanta wuu guuleystay, mana looga haraayo. Idoorka wuu soconayaa. Muuse yaabay. Muuse waxaan leeyahay gurigaa lagugu soo galayaa, is ilaali. Annaga dumar ma rabno, caruurna ma rabno, laakiin Adna darteed iyo dumarka iyo shacabka dartood Laascaanood ku dhintay. Waxaan ballan iyo axdi ku qaadayna haddaan Daraawiish nahay inaan Hargeysana aan looga harin, ragga joogaana loogu geli doono.
Insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddii aan heli karo inaan keeno muuqaal. Waxaa jiro ciidan Somaliland oo halkaas ku guwaaya gabadhan qabrigeeda, laakiin gabadhan sababta intaas la-eg oo loo raadsanayo anigu ma garanayo. Gabadhan shalabkay dhimatay, dadku waxay lahaayeen waxay ahayd gabar dhakhtar ah oo ciidanka ka dhaawacmo dadka Laascaanood daaweynaysay. Dadna waxay lahaayeen qori bay wadatay, waa dagaalamaysay. Horta arrinta qorigana waa sax bay noqon kartaa, oo waatana ayadoo dharka tuutaha wadato. Dabcan dee gabar tuuto xiratana dagaalkaas way ku jirtay, laakiin ma garan karo qof mar tegay oo dhintay in inta qabrigiisa la tago lasoo gubo.
Taas iyadana waa meeshay ku jirtaa. Ma dad kalea gubay qabrigeeda? Ma ciidan Somaliland gubay? Lama xaqiijin karo, laakiin walaasheed waxay leedahay walaashay qabrigeeda saaka waxaa gubay ciidan Somaliland. Kuley dagaalana waa socdaan, laga yaaba xataa hubka la isku adeegsanaya inuu meeshaasi ku dhaco, maadaama gudaha magaalada lagu aasay. Taana ma ogi, laakiin Adna way tagtay maanta oo way geeriyootay. Qabrigii qof geeriyoodana in la gubo wax uu soo siyaadinayo haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kaleeto, dagaalkii ugu xumaa Laascaanood ayaa saaka dib ugu qarxay halkaasi oo aan waxba laisku yareysanayn. Ilahay ummadda ha kala qawajiyo, intii dhimatay Ilahay naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha caafiyo. Gabadhan waxay isku dhinacaysan yihiin wiilkan kale oo isaga TikTok caanka ah oo dagaalkaasi ku dhintay, wiilkaasoo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Daahir Axmed Xaydar. Labadooda isku dhinacaysan yihiin. Maadaama gabadhan qabrigeeda la ataagareeyey, isagana ma garan karo in la ataagareeyo. Isagana waa kana walaalkiis wiilkaasi oo tacsi u diraayo.
Axmed Maxamuud Daahir Axmed Xaydar, walaal gacliga, waxaad shahiiday maalin la shahiido maalintii ugu wanaagsanayd. Waxaad shahiiday maalintii magaaladii Laascaano oo hamigaagu ahaa inaad cadowga ka xoreyso aada gacantaada ku dhigtay. Waxaad shahiiday maalin la shahiido maalintii ugu wanaagsanayd. Walaal gacliga, waxaa ku leeyahay Allah yarxam araaximiin, Allah ku naxariisto. Asxaabta inta ninka dhalinyarta ah hadaladii uu horay u dhihi jiray soo qaadanaysa, asxaabta waxaa idinka codsan lahaa, ninkaas waa shahiiday, waa mujaahid. Haddeer wuxuu nooga baahan yahay waa duco. Mana dhiman Axmed, wuxuu ku nool yahay qulubtayda, wuxuu ku nool yahay qulubta shacabka SC, waxa uu ku nool yahay dhammaan ardada la ahayd oo ogeyd Axmed kartidiisa. Axmed, waxaad ahayd walaal gacli, waa garanaynaa, maadaama aan ahay arday ka mid ah ardadii aad wax isla baran jirtay.
Kaa soo horreeyey soo doonatay Dhulbahanta Daraawiishna barataye, maxaa kaa soo horreeyey adeer? Maxaa shaawajood wiilasha weli ku caydhsanaya darajadoodii iyo adeegoodii iyo qaamtoodii ka haystaan waa aniga wey.
Somalilandu laba cadow bay sheegi jirtay, waa sida ina Kaahin iyo Muuse Biixi yidhaahdaan, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga dibadda oo Dhulbahantaa iyo cadowga gudaha oo Garxajisa. Samaroon lafteedu waa cadowe mooye wax loogu dari waaye, mise awood baanay lahayn talow? Saaka waxaa guulaystay cadowgii dibadda oo Dhulbahantaa oo dhulkoodii ku xoreeyey qori caaradii. Waxaan u malaynayaa ciidankii Somaliland oo kolayaa oo guutooyinkii oo dhan oo laga soo ururiyey jiidaha waxaa lagu soo shubay Oog iyo dhul Isaaqtago. Waxaan u malaynayaa cadowga gudaha in xaaladiisa iminka ay bilaabmayso. Waxaa bilaabmi doona xiisad u dhaxaysa qaranka qolada tidhahdee Somaliland darrada dhabta isku sheega, waa sida iyagu isu yaqaanaane, oo ay galwadeen ka yihiin Wasiir Kaahin iyo Muuse Biixiga xilka haysta iyo Nuux Taani.
War ila waa run, gabdhaha Dhulbaanta dagaalkay galaan walaa. War walaal, ileen furuntay galaan gabdhaha Dhulbaanta. Waar inantii Adna Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar ileen gabdhaha Dhulbaanta ragga ayagaaba ka siishu, war ayagaaba ileen dagaalka toos u gala. War ileen waa run oo waxaan u qabay prank. Prank miyaa la dhaha horta? Waxaa la sheego oo ciyaarta baan anigu u qabay walaal, inaysan dagaalka gelin baan u qabay. War maantaan rumaystay oo inantii Adna markii la yidhi waxay ku dhimatay qaybtii meesha waqooyigii Laascaanood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaan gabdhaha war gabdhahu dagaalka ka baxa walaal, dagaalka ka baxa. Idinku guryaha jooga oo ilma dhala oo carruurta koriyo. Haddaad dhaawaca daawaynaysaan waa okaya, laakiin dagaalka walaal ha gelin, ha gelin walaal. Darwiishadooy, duryadooy, walaal ha gelina dagaalka, walaal ha gelina, ha gelina walaal, walaal ha gelina dagaalka. Gabdhaha Soomaaliyeedow, gabdhaha wax noo harayba gabdhaha jira, gabdhihii quruxda badnaayo wada ilka casta iga daadna markaan soo xasuustaa naxdin bay qabanaysa. Ilaah inantaa u naxariiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, iga daa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War walaal Allah u naxariisto, war walaal Allah u naxariisto. Waar horta mid baan ku farxay oo Isaaq iyo Dhulbaanta waaba dagaali karaane. Waar ina Cambaashe unbaa dhagahayga ka batay oo.